Iyo 30 sano ay anagu tahriibiya magafaanu keensanay, iminkana miisaaniyadda unbuu magafeeya. Marka anaguna magafaanu wadanay. Habar Jeclana Mujaahid Siiraanyay wadatay, Habar Wala Mujaahid Musabiixi, anaguna magafe. Marka dee haddaanuna mustaafirin waabanu sahlanay, haddaanuna tahriibin oo Liibiyana geynay. Laakiin taarikh xumadii iska maydhnay, alxamdulilah. Arsaaqadana Allah bixiya, ganacsataanay, dhaqaalaha dalka baa naga xukunaa, wax kaleba dooni mayno.
Laakiin wadooyinka lagama hawo qabo soomaha inuu magaalooyinka wadooyinka isku xidho.
Adeera, wadooyinka Siiraayo dee wuxuu dhisay wada Siiraayo Habar Jeclo Bariya, Habar Jecle Galbeed buu isku xidho, mujaahid buu ahaa. Musabiixina wuxuu isku xidhay Berbera Koridheelo, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Ka iyaguna wuxuu isku xidhayaa jeebkiisa iyo jeebka Cali Abakore Muuse Cabdallah. Marka annaga magafaan wadana, mujaahid maanaan wadana. Khaldamin dee, ereyga mujaahid baa wax bedelaya.
Marka lagama hawo qabo inuu wadooyinkaa sameeyo oo Salaxley iyo isku xidho.
Deena Mujaahid baa eeg, ninku markuu reerka qaranka u hargamo, marka dambana reerku u halgamay. Annaga mujaahid maanaan wadan. Haddaanu ina miro keensan layn baan waxaa sugilay. Annaga mujaahid maanaan wadana, magafaan wadanay.
Okay, su-aashaada kale, see u aragtaa adigoo Garxajisa inaad madaxweynihii Villa Hargeysa ama madaxtooyada Hargeysana uu noqdo nin Garxajisa, caasimadda Hargeysa ninka xukumaan uu nin Garxajisa noqdo? See u aragtaa aragtida? Ma ku farxsan tahay mise waxaad odhan lahayd in cadaalad maaha?
Maya, dalku waa dimuqraadi. Shalay Musabixo Habara walaa joogay maayirka magaalada iyo ka Berberan, labaduba Habar walbay ahayn. Marka waxaas waa dimuqraadiyad, kolba codii soo baxda. Marka dee qabiilada hadduu Ilaahay isku beego, miyaanu shalay xanaaqnay? Maya, maantana xanaaqi mayno.
Laakiin waa isku xisbi dee, kuwaasi kala xisbiyay ahaayeen midhaah.
Solteekana Hargeysa haysto Kulmiyuu ahaa, ina Muraadna Ciise Muuse ahayo, Berbere haysto oo isna Kulmiyuu ahaa.
Ha, waay Cabdixakiin ayaa su-aal kale ayaa weydiinaya. Su-aalaha xitaa ha uga turina, hadday xitaa isaga ay dakhar ku tahay ha uga turina, waad weydiin kartaa.
Wareere, waxaa tiri nabadii nolol baan ahaa. Nabadii nolol haddii ay ka soo qaado hadda ayadaa inta badan la saadaalinayo inay noqoto madaxweyne. Adiguna dee waxaad leedahay waa ku laabanaya oo meesha baa aadaya. Haddii marka reer Garxajiskaagii aad midaysay, ma gaxaysan kartaa oo xagga laadi kartaa ama reerka dhan ma kusoo biiri kartaa dowladda Soomaaliya ama nabadii nabad, mise adiga keligaa unbaa xagga ya maya masida ila maadaama reerkan caaqil oday la maqlaya?
Soomaaliya qabiil uma baahna, xildhibaanay u baahan tahay. 61-ka direedna waa layga helayaa. Somalilandna jamhuuriyaddeeday ahaanaysaa. Marka aniga 61-kaa lay diraya, 61-kii direed, Surre iyo Gaadsan iyo Biyamaal iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo 37-kii reer Sheekh Isxaaqba waa layga helayaa inay madaxweynaha shuruucda la riixaan, doortaanna kan doona baan raace. Laakiin dee jamhuuriyaddu iyadu waaba dowlad madax banaanaysa, in dowladdu xambaaran karaa anigu.
Okay, dadka su-aalihi ka dhamaada malanaya. Dee dadka hoose soo qaba dee, nin weynow.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Say dadka su-aalo weydiiyaan ha.
Waa soo qabtay laf maroodi, waa soo qabtay.
War nin weyn oo caaqilka anaa su-aal weydiinaya.
Laf maroodi waan soo qabtay, laf maroodi.
Nin
Ya African First.
Anaa su-aal weydiinaya, anaa su-aal weydiinaya.
African First.
Nin weyn horta.
Ayo African First iyo Liibaan iyo ninka kale Bareysa iyo
Horta dadkan reer waqooyiga le Liibano maad Somalilander ahayn. Somalilanderku waa wax loo dhasho, dowlad dhan oo qaranana cidina tunka kuma xambaarato. Dubbana waa ka caawa idinla jooga. Dadku xoogsi tegaya, anigu xoogsiga meenaan xaq u lahayn. Muuse kamaan xoogsan oo Cirro kamaan xoogsan, halma qiyaamahan xoogsanaya. Marka anigu waa Somalilanderka halkan fadhiya. Marka haddaan xoogsi taga tahay la yaabina.
Afrikaano ku soco.
Intii yaraydaa bangiga igu jirta iminka gabagaba bay maraysaa. Malaa waxay igu horay baan u malaynaya 85,000 oo dollaro, waaba iska gabagaba, 85-na igumaba fillaa. Marka waa inaan akoonkii yaraa dee awal hore waxaa ku jiri jiray 500 iyo 600 iyo waxbaa ku jiri jiray, baasha waan seerseeri jiray baashan hadda
Caaqil milyaneer baa tahay be, waa isqarxisee.
Ya.
Waa isqarxisee.
Akoonkaasi ma mid Hargeysa ah mise waa mid London ah? Lacagta 85 ku jiro.
Ma anigu Daaroodkan wuxuu dhiibtay Amal Bank baan anigu leeyahay.
Liibanow, arrin aad muhiim u ah baan rabaa anigu inaan ku weydiiyo xoogaa dhinaca siyaasadda. Sina way uga baxsan tahay, sina way ugu jirtaa. Marka aan dhegeysto social mediaha, dadka inta badan ka hadla social mediaha Burco ama Hargeysa ama Berbera, saddexda magaalo waaweyn oo reer Saxaaq degaan, dadka dega oo reer Saxaaq 99% marka ay wax ka hadlayaan xaqiiq waaqiga kama hadlaan. Inta badan waxay ka hadlaan wax aad moodin in dadkan lagu ababiyey oo aan waaqiga xaqiiqada dhabta Aan ku salaysnayn oo hadda wiil dhalinyaro ah maalin dhaweed wareysanayso kulahaa hubkaan raseeya, hubka Israa'iilo gantaalo 6 mitir iyo 4 mitir iyaan raseeya. Marka anigu su-aasha waxaan ku weydiinayaa, mar haddaa Garxajis kursigii saartay, reer Saxaaqna aad meesha aad imbaraadoriyad uga dhigteen, goormaad dhalinyarada reer Saxaaq ka caqligooda dhaqasaan oo dadka Soomaaliyeed inay walaalo la yihiin oo aad cuqdada ka saarsaan iyada iska julkaa, goormaa u dejinaysaa iyada? Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo, waayo dadkii cuqdad aad u badan bay ku hadlayaan, hadallo nacayb tiro badan, been badan, xaqiiqadii ma wajahayaan, naftoodii uma sheegi karaan xaqiiqada.
Waaye,
Marka goormaad arrinkaas aad ka saarasaan dadka cuqdada aad 30-ka sano ku shubteen?
Marka la joojiyo Siyaad Barre uu saxsanaa, hala duqeeyo Sacuudiya oo dadkaa noolaa iyagoo duqeyn hore ka soo baxay oo tii hore qalbigooda ka dhex guuxayso. Marka la yidhaahdo waxa weeye qaldaan baatiin, marka la yidhaahdo laaya ha la xasuuqo, marka Jabuuti lagaga soo qayliyo, ee Garowe lagaga soo qayliyo, ee Laascaanood lagaga soo qayliyo, ee Xamar lagaga soo qayliyo, ee la yidhaahdo laaya, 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 qofkaasi cuqdad ma qaadaya mise caadi buu noqonaya? Shalayna ka cuqdadaysna diyaaradihii Hargeysa ka kacay Hargeysa duqeynayay. Markay Soomaaliya hagaagto ay tiraa walaalayaal, walaalayaal unbaan aniguna qaban karaa oon odhan karaa dadkaa idin jecel daaya. Laakiin intuu Fiqi bartaa ii fadhiyo, meydkoodana diyaaradaha laga dejinayo, dee jacayl meeshaa ma yaallo. Waana ta Israa'iil geysay bisada dad qol ku xidhatood gawda ka saartay.
Laakiin de arrintu laftigeeda Liibano waxay kusii dhowdahay inay dadkii xitaa diintii ka baxaan, oo de waxaad arkaysa hadda markii Israa'iil ay aqoonsiga ku dhawaaqday, rag waaweyn xitaa inay dhaheen gabdhaha iyagaanu siinanaa, diimahaanu isweydaarsananaa. Marka dee arrintiibaa diinka bax bayba ku dhowdahay dadkii inay diintii xitaa ka baxaan oo dee qiyamkoodii oo dhan yacni colaad lagu shubay darteed. Marka miyayna taasu dhib weyn oon futureka ku keenaya xitaa ahayn, oo inay xitaa management ugu sameeyaan sida ay iyagu u noolaan lahaayeen ama cadowgooda u baran lahaayeen, maadaama dadkii ehelka u ahaana cadow looga dhigay, dadkii cadowga u ahaana sokeeyo looga dhigay, waddankoodiina loo soo wado dad shisheeye iyo xeebahoodii? Marka halkaa miyaana la oran karin inaad xaqiiqda ka sheegtaan aad ba uga warwareegtaan qolyihiina waxgaradka reer Isxaaq? Waana ku salaamaya.
Horta ninka intuu Xamar soo fadhiistay ama deegaan Soomaaliyeed soo fadhiistay, dad qof muslina waa gaal, isagaaba diinta ka baxay. Marka diinta lafteeduba dee halis bay ku jirtaa. Kii Muqdisho fadhiyena wuxuu odhanayaa dad islaama oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa, dadkaasi waa yuhuud, waa gaalo. Marka isagu diinba ma haysto, waa kafara qofkii qof muslina gaaleeya oon dee qiyaamaha lasoo istaagaynin. Ka kalena hadduu yidhahdo adeer naga tag, isku diinna matida ilaahaaga, isaguna halis buu ku jiraa. Marka taa Soomaali baynu u nahay. Su-aal kale yaa qabaa?
Okay, anaa su'aal qaba. Ikaadi, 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 ikaadi.
Aniga Weynow.
Ninka la yidhaahdo
Ikaadi.
Igu xiji marka.
Amar jooga dee maanta oo dhammaan fadhi, maxaa dadka yaacaya?
Afrikaan baa fadhiya. Afrikaan ku soco. Afrikaan maahir wadana kugu xijinaya. Afrikaan ku soco.
Waa nin weyna weydi salaamay adiga iyo ninka martida kuwa ee la yidhaahdo
Alcadaala, Liibaan Alcadaala, caaqilka waa caaqilkani.
Liibaan Alcadaala. Toloma 4 sano ahayd intaan dhegeysanayay. Wariyo ninkaas habeen walba waa ku guurayn jiray kowdhi, aad baan u dhegeysan jiray, ma garat?
Waar mid baa su-aal weydiina xuli adiina kahin maxay ka dhexeeya? Anigu ciro wixii ciraan la colahay, wixii ag fadhiistana la col baana. Marka ina Kaahin ciraan ku colownay xaggiisaabaan iminka ina Kaahin dhisaay baan odhan lahay, ciru ag fadhiista.
Ha ku soco Afrikaano, haye.
Haa, warniyo in badan baan ku dhegeysanaya Liibaan Alcadaala, laakiin waa habeenkii koowaad ee aan wax ku weydiiyo, weligay wax kuma weydiin. Marka
Shaashadda inoo garaaca, qolkana follow ii dhaha, wixii aan follow ahayn qolka follow ii dhaha. Dadkan gastiga ku jirow qolka follow dhiga.
markaad ka hadlayso
Haddaad rabtin lagu soo qabto waa inaad follow tahdaa marka hore, follow ahaataa. Ku soco.
Markaad ka hadlayso qolyaha iyagan maamulkooda bariga waqooyi bari ma jirine, SSC Khaatumay ahayd, si wacan baad uga hadli jirtay, ixtiraam fiican bay naga dhexeeyey. Hadalkaa martida waad soo qaban jirtay reer SSC Khaatumo u dhalata. Si wacan baynu u kaftami jirnay. Maxaa kalifay maalintaad guulaysateen haddaad Garxajis tihiin inaad noo bixiso jabhadda bariga Sool oo aad hadalkii yare aad hagaajin jirtay oo dhan aad xumayso oo aad dagaal nagu soo qaado? Intaa ka jawaab.
Horta anigu de kuumaan dhiman oo mushaahidiin Lascaanood u dhimato qalaasyo Garxajisa maadaraga kii kuu dhintay ma jeerteen adigu meel kaga waran. Baash waa iska siyaasad waana brutal, marka dee la hayso.
Wareer caqlo su'aal biyo ay u soo dhacdee.
Okay,
Ma miyaa iga horeysa, Maahiro?
Warbalkaada Maahir.
Ma anaa weydiinaya, waa ka horeen. Liibaano, waxaa rabay inaan ku weydiiyo. Liibaano, hadaadii markii aad dhehaysa hadduu Cirro unionku ku laabto oo maaragtay 10-kaas sano inta la kala baxaya, maaragtay 10 sano la wada joogo, waxaa tiri Cirro arrintaas kuma dhaco.
Madaxtooyada loogu gelayaa. Marka dhowr jeer waxaa kaa maqlay adoo dhahayo waqooyi bari ama beesha Dhulbaante sida Cali Khaliif oo kale si fudud baa lagu soo xareyn karaa, adoo ogsoon aas-aaskii Somaliland 91kii afkay u dhacday, isimaa shir iskugu yimaaday isimada intooda badan beesha dhexe. Kadib go'aan bay soo saareen, go'aankaasna waa go'aan aan laga laaban karin. Sidoo kale waqooyi bari ama SSC ama maamulkan bilowgiisa guddi 33 baa isku yimi, waxay soo saareen, maxaa la yidhahdaa, go'aan. Kadib February 6 2023 inayadaa jeclahay, isimadii go'aan bay soo saareen oo waxay dhaheen Puntland ma nihin, Somaliland ma nihin. Kadibna ugu dambeyn waqooyi bari waxa la yidhaahdaa meesha lagu aas-aasay. Marka ma is leedahay arrinta xagga Somaliland waxaad leedahay hadalkaaga taa u dhigtay, Somaliland madaxweyne ka mid ah kuma dhaco inuu koonfur ku laabto ama midnimada soo celiyo oo madaxtooyada loogu gelaya dhib baa la gaarsiinayaa ama impeachmentaa lagu suubinayaa? Taas waa point, laakiin sidee dhinaca kalena aad uga dhigaysa arrintooda arrin fudud oo ma aragtay sida Cali Khaliif oo kale aad leedahay waa lasoo xareynayaa? Arrintaa masalada logicii waa ku dhacday mise xoogaa bias baa tahay oo baasha cadaalad kama tihid? Waana kuu soo celiya.
Firdhiye iyo nin Laascaanood joogiyo garaatoona caawa ma odhan karo aynu Garowa ku noqono ama Hargeysa. Taasi waa waaqac jira. Tan kalena ma samayn karo oo de waabay shiidayaan. Waqooyi barina nin kasoo horjeeda maihiye, waa maamul dhisan oo jooga oo yaala oo ismaamula oo dadka nabadgelyo ku leeyihiin oo qurux badan. Aqoonsigana Xamar buu ka sugaya, Liibaan kama sugayna, lagama hayo. Booqashadana Xasan buu ka sugaya, Liibaan boodharkiisa magaalada lama surin. Marka anigu kamaba soo horjeedo totally and absolute. Ani waxaan aaminsanay waqooyi bari in maamul buuxa oo jooga uu yahay, xadkuna uu muqadas yahay. Su-aal kale.
Okay, Libano, personal wey su-aashan. Ikaadi, ikaadi, Cabdixakiin, waa personal. Libano, marka ugu horeysa heesaha ma dhegeysataa? Haa iyo maya.
Midh Saare Halganuun.
Maya, heesaha ma dhegeysataa? Haa iyo maya.
Haa, Saare Halgan baan dhegeystaa.
Okay, ma jacaylkaad dhegeysataa mise wadaniga? Heesaha noocee dhegeysataa?
Inta badan wadaniga. Heesaha kacaankan aada u dhegeysan jiray oo xikmad bay lahaayeen. Weligaa berigaa dowlad baa jirtay, iminkay odhan doonaan faqashay. Berigaa dowlad baa jirta oo xikmad bay lahaayeen oo dowladnimada iyo tiyaatarka iyo hawsha iyo abwaanada u waaweyn baa hagaajin jiray. Heesaha kale in dhegeystaana waa Jabuuti oo waxa weeye iyadana intii Soomaaliya burburtay iyadaa la yara wareegtay oo wixii dee CD maaha. Xaggan Somaliland tana gabadha Sahraal Galaydhaa ayaa iyaduna aad yani wax xikmad leh ka hadasho, heesaheedu xikmadda yihiin. Marka xagga xikmadaan heesaha ka dhegeystaa, jacaylkana
Marka waa wadani, waa heesaha gubaabada dhegeysataa.
Jacaylna dee guur Soomaaliyeed iminkaaba igu horreysay. Inta hore ajaanib iyo meelahaasaan meermeereysan jiray, iminkuuba igu dhacayo. Marka inanta Garxajise Cali Siciid ayaa runtii aad u jeclaado. Iminka intaa dambaan dhegeystaa. Iminka heestan aan maanta shidaya igu dambeysay barnaamijkayga, waagii baryeen isbaridinaba waa isu qaadnaa. Marka iyana qaybteeday qaadataana qaybtayda. Markaanu ilmaha yar dibadda u saarno ama aan hudheelada ka cashaynayno ama aan jidka soconno ayaanu soo wada qaadnaa. Marka waagii baryeen isbaridinaba uu biirayaa, sayana tirahdaa sii badanaya. Marka iminka markaan Carabaa joogay dee camal kale maan ahno, labadaydun bay seegaynay. Marka ilmaha yara dhexdaanu intaynu gelilun baanu dee heestaa jiibinaynay. Guriga markaanu subax hore soo toosno ama wada quraacanayno heestaasaan shidanayay. Marka caawa aan ku idaacaddi baan yargelaya iyo yar sug. Markaasay bal waayo waan ku daawanaya ba heestii ugu dambeysay. Marka iyadaan ku xasuusinaya waagii baryeen isbaridinaba marka hoosta Ha, jacaylna ciidagalaan u ahayo weliba.
Wuu sii badanaya heesta geenye geenye iyo iyo geenye iyo Iyo ninkii waa gartay.
Ha, marka heesta jacaylna dee ciidagalaan u ahayo, annaga u dhimanay, laakiin aniga weyne buu igu galay inta inkaartu halka igaga dhacda.
Marka nin jacaylkana daneeya, heesaha jacaylkana dhegeysta, wadanigana dhegeystaata.
Ha, jacaylka intii iminka sanadkan u dambeeyey ee Soomaalida guursadayba ayaa jacayl iigu horreysay. Beriga hore dee jacaylka af carabi iskuma anaan fahmayn, af carabida maan aqoon.
Okay, intii hadda burburka Okay, intii hadda burburtay Soomaaliya ee dadku iska qabaa'il noqdeen, ma heesaha Somaliland lagu gubaabiye ee gubaabada ee wadanigaad dhegeysataa mise heesihii hore ee kacaankaad dhegeysataa?
Beriga hore reer Marookaan la xidid May, ilaa iyo dagaalkii 77 heesahoodii, heesihii kacaanka oo dee kacaanka kacaannimo kama dhex arkaye, waxaan ka dhex arkaya xigmadii ku dhex jirtay.
Ee heestii maalintii shalay idaacadda waxay iga baxaysay maalintii tole, dhoohane haddaanahay adna dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay. Saado Cali Khadradda baa wada jiibinayay.
Laakiin ayaama dhaweed heese kale oo ahaa oo kale oo hadda la sameeyey oo daawaha laga soo qaaday oo loogu dulxilayo intii hadda la helay, xitaa Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay, heese la qaaday baad aad u shidaa u dhegeysataa.
Saada Cali
Heese kale oo uu sameeyey Xidigaha Geeska ay sameeyeen oo
Waxaaba Soomaaliya uma shidee, Habar Yunis baan ugu duul xulaanis haysano, waa kuway maqlaye ayaana duur xulayay. Marka dadka Soomaaliyaba may hayne. Mid baa odhanaysa, waa kuwani maqlaya, waxay tiraahdaa muxuu ahaayey, geedadagayaanahay dabayl. Markaa kooxdii ciraha reera iga yaacday, dabaylahay gilgilaya caleeniga magooyaan haygu daalinaan lahaa. Markaa reerkaasoo beryahan aanu sir ereryanaynay. Ee heesta kalena waxay leedahay, mar waxaad leedahay ismoogayaan daran abalimaa celiyay. Marka dhinacana dee Soomaaliyadii baan uga shidaya, dhinacna Habar Yunis baan dee sida hoose uga raacinaya. Marka heesaha igoo dhan iminka Habar Yunis bay eryadaan oo waxaan isleeyahay ku dubahan hoosta kala dhaca bow bow bow. Aniguna mid iska itixaan anoo heesahana saarhalgana waa wada karbaash. Markaa dee iyagana waan u tumbaraaca, way sogyihiin laakiin dee su'aal kale.
Waayahay, imisa balwad ma yeelatay? Haddaad si yeelatay, intee balwadood baad soo martay intaad noolayd?
Horta cimrigaysaanu jiray khamri ma arag.
Kow.
Dadka khamriga cabana waan iska tuuraa.
Waa kow.
Qaadna waxay igu horreeyey ololihii siyaasadii bay baray oo faji baad xidhaysaa. 2017 baan mar tegey, waan qayilay, gurigayagii ayaan garan waayey. Dee reerkana caan baan ka ahayo, dhashii magaaladii hore baan ahayo. Nin baa iga soo baxay, yiri, waa maxay gurigii baan deydeyaya. Wuxuu sirta ma khamri buu cabsayey, ma xashiishad buu soo cabay, ninkii maxaa waalay? Dee qurbahana uu igu ogaa inaan ka imi. Markaasaan wani gurigii baan deydeyaya.
Waay. Waanaad murqaantay markaa?
Maya, qaar waalan baa iwaalayo. Intaan dalkii fadhiistay ayuun baan idhi, ayuun bay igu yidhahdeen naayara fadhiiso. Waar waana markaa duhurkan la seexanayaanan aqoonin oo duhur seexadka nin aqaano maan ahayn.
Yani maya, guriga waxaan raba kusoo noqon guriga markaad deedeyso, yani murqaan awgii baad guriga u garan weyday meesha kaa xigo.
Waar horta duhur seexadka maan aqoon oo intaan qurbii ka dhoofay oon dalka in badan ka maqnaa ayaan dalkii tegey. Markaasaan duhur seexa, war ma seexanay, waan daadegay. Qaar baa yeedhay, waar ii warrano, khayr caafimaad. De waxa la yidhi, ninka qurbaad ka timasaan, waar warrama. Oo meeshii baan la fadhiistay. Waxay dhahaan qori yar qabo. Qorigii yaraa baan idhi, naga daaya. Laba qoraan qaatay. By 5 o'clock baanoo ku gurayuun baan is arkay, waana markii iigu horreysay. Dee bahal cascas oo dhaadheer unbaaba laga dhigay. Mise waa $100 waa layga qaaday boqolkii waxaniba waa wada bugo, maxa boqolkan layga qaadaya? Hareeri baa layga yaacay oo intii kalena waa kuwa kolayguuno show. Waxaa la yidhi dadka qaar baa ku macaanaadeen, inaan macaanaadaba show ismaan ogeyn. Waaniga habiba iska noqday.